18-kii bishan ayay ahayd markii mudanayaasha baarlamaanka Puntland ay xasaanada kala noqdeen golaha wasiirada Puntland. Wixii intaasi ka dambeeyey Puntland waxaa ka dhashay jahwareer siyaasadeed oo saameyn ku yeeshay hanaanka ay socotay Puntland. Waxaa soo baxaya beelo ka cabanaya awood qaybsiga baarlamaanka Puntland iyo siyaasiyiin caanka ah Puntland oo isku khilaafsan furitaanka dastuurka Puntland. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland iyo wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, ayaa hadallo isku weydaarsaday furitaankii xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland.
Wax yarna waxaan ka oranayaa dastuurka Puntland laftigiisa oo aniga saxiixaygu ku yaal, aniga iyo Cabdirashiid iyo Allahu naxariistay Cabdi Xasan Jimcaale oo wasiirka dastuurka ahaa. Waxaasna waa wax loo baahan yahay. Dastuurka Puntland waa kaa, ma akhrisaan horta. Qof walba waa inuu af Soomaali ku qoray. Qof aan af Soomaali qori karin miyaa halka jooga? Ya maxaa ugu dhaqmi weydeen? Dastuurka Puntland qabiil kuma dhisna, wuxuu ku dhisan yahay degaan iyo gobollo. Markii Puntland lagu dhisay halkan magaalada Garoowe, degaamaha loo qaybshay, degaamadii loo qaybshay degmooyinkii markaa jiraan lagu qaybshay. Degmada Nugaaleed, gobolka Nugaal 11 buu lahaa. Khilaafka odagii markaa shirkaa maamulaya, Allahu naxariistay, Islaan Maxamed, bariga markii 20 qolo ay saluugtay, hal baa Nugaal laga gooyey, waa lagu daray. Sanaag markay ku heshiin waayeen deegaankaa dadka degani, hal baa Nugaal laga gooyey oo lagu daray. Ceergaabo deegaankeedu raac. Puntland waxaa leeyahay Mudug waxay lahayd iyo ciiddeeda dhinaca kilika shanaad isku furan yihiin oo aan la kala saari karin, waxay lahaayeen 10 bay lahaayeen. Deegaankaas hoosudaadagiisa qabaa'il bay ku qaybsadeen iyo degaan, haddaba magacay rabaan ha yidhaahdeen. Odayaasha halkan laysugu keenay oo lasoo lugooyey wax dastuurka galay ma jiraan. Haddeer ma fadhidaan, waxba kama lihidin. Shaqadiini waa dhammaatay, xildhibaanaad doorateen, baarlamaan baa la yidhaahdaa, iyagaa xilkii u saaran yahay, madaxweyney doorteen, madaxweynihii wasiiruu dhistay, dib bay u ansixiyeen. Golihii muxuu ahay garsoorka haddii waqtigii ka dhammaaday dib baa loo magacaaba, baarlamaanka ansixiyey. Idinka shaqadiinni waa dhammaatay. Ilaa suga misaa inii haray, hal sano iyo bar baa inii haray. Doorasho kolley kale one man one vote lagama gaaree, markaasaa laynii imaanaya. Markiina suga, dadka ha wareerinina. Ya reer Mudug, haddii wax isaga kiin maqan yihiin dib ula noqdo, idinku wax isu ceshe. Nugaalba waa la qaybayaa, waxbaa la isu ceshaayo, waa meertay. Halkaa ka saxda waxa idinka qaldan. Hadalka aan dhegaystay oo Cabdirashiid uu yidhi dastuurkan saddexda ninoo saaxiib buu ku jiraa, isagoo ra'iis baarlamaan ah, iyo aniga iyo Cabdi Xasan Jimcaale, Allah u naxariistay, waxba weligii lagama bedelin, waa been. Kii ka horreeyey oo la odhan jiray axdiga oo hore u jiri jiray, markii degmo la ansixinayo, markii gobol la ansixinayo, looma furin muxuu dastuur, lagamana bedelin waxba. Waxaa lagu ansixiyaa oo kana ku qoran, haddii degmo la magacaabo oo dowladdu magacaabdo ama la magacaabo ee gobol, waxaa baarlamaanka la geeya, baarlamaanka ansixiya, aqbala. Ansixinta iyo dastuur wax ka bedelid waa laba shay bay kala yihiin. Taa weynaa fahamtaa arrinta runtahay wataa. Waxba yaan la isku qaldin, weligii wax lagama bedelin dastuurkan, lagamana bedeli doono. Artikalka 60-ka ah wuxuu sheegayaa 66-kaa qof lama kordhin karo ilaa dadka la tiriyo. Markii dadka la tirinayo, hadda doorashaa la gelaya, xisaab baa la samaynaya.
Haddaan kelmad ka idhaahdo arrinta dastuurka, dastuurku waa heshiis bulsho. Maalintii Puntland la dhisay iyo maalin dhow inta ka dhaxaysana dadkii ama furahayay ama xirahayay baan ku jiraa. Aayad qur'aan oo munazal ah oo lama taabtaana maahane, in aad u tiro badan, waa la odhan karaa 50 in ka badan baa masaalixda waddanka loo furay. Masaalixda waddanka loo furay si kala duwan baa loogu furay. Haddana waana la furayaa, baahidiina ma dhammaan, waana la sii wadi doonaa furitaankiisa. Hadbana dantu meeshay gasho ayaa dadka iskalihi kaga faa'iidaysanaya. Masraxa ka wada nimaadna soo dhoweyn maya arrintaas, laakiin gacanta aniga igu taal intaan u taagay furitaankiisa Dadkuna waa ogyahay, Ilaahna waa ogyahay, aniguna waa ogahay. Haddii masaalixda ummaddu gasho waa la furaa, qodobaa la furaa, labaa la furaa, hal midoo aayadoo meesha ku yaalna kuma jiro. Taasna intaas ayaan ka leenahay.
Sidoo kale waxaa howlka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe ka soconaya shir lagula xisaabtamayo golihiisa wasiiraha, golihii hore ee wasiirada oo aysan qayb ka hayn hogaamiyaasha dowladda Puntland. Sanyare Axmed, Kalsan TV, Garowe.